Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan kusoo qaadan doonana daawadayaal barnaamij wareedkeenna waxaa ka qayb noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo diiday inuu ka qayb galo shirka ka furmaya Muqdisho. Wadahadallo hoose oo u socda ra-iisul wasaare Rooble iyo Cali Guudlaawe. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble suurtagal ma tahay inuu ku qanciyo ka qaybgalka shirka Muqdisho ka qabsoomaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doona. Miyuu Cali Guudlaawe wataa xujo ka culus xujooyinkii ay Siciidan iyo Axmed Madoobe ku diidanayeen qabsoomidda doorashada Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo ciidamo fara badan u dirtay Wisil iyo wararkii u dambeeyey ee deegaankaasi iyo dagaalkii shalay ka dhaca halkaasi iyo dhaawacyadii Muqdisho loo soo qaaday ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa dhex maray odayaasha beesha Sacad iyo Shabaabka hor inta aanan weerar lagu qaadin deegaanka Wisil. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo hoose oo qodobkaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa sababay isbeddelka siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa siyaasadda ka dhexeysa labada waddan. Al-Shabaabna waxa ay toogasho ku fuliyeen ilaa iyo lix qof. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawada aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shirka wadatashiga qaran oo maanta ka furmay Muqdisho iyo Cali Guudlaawe oo ka maqan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlaya dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qaybgelaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa caasimada Muqdisho. Furitaanka shirkan ayaa dood adaga ka taagnayd kadib markii uu qaadacay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo ugu dambeyn laga qanciyey tabashadii uu qabay. Waxaana shirka uu uga qaybgelayaa aaladda Zoomka isaga oo ku sugan dalka Turkiga. Arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirkan waxaa ka mid ah ka tashiga dib u dhaca ku yimid qodobada qaar ka mid ah heshiiskii horey loogu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho 27-kii May. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadayaa waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii ee 27-kii May ee hanaanka doorashooyinka dalka. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, wuxuuna shirka ka socdaa teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xayndaabka Xalane oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyey. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad kala guur ah, waxaana la isku diyaarinayaa doorasho baarlamaaniya iyo midda madaxweynaha. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, Galmudug ayaa ciidamo fara badan u dirtay Wisil iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Wararka laga helaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaanka Wisil oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada huwanta iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraray halkaasi. Dadka deegaanka ayaa weli cabsi ka muujinaya in mar kale dagaal uu ka dhaca halkaasi, maadaama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda. Galmudug ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada u dirtay Wisil si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa ay ka soo dhaqaaqeen magaalooyinka Dhuusamareeb, Hobyo iyo Gaalkacyo, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Wasaaradda ayaa shaacisay in ciidamadaasi loogu talagalay inay ka hortagaan dagaalka ay kooxda Al-Shabaab ka wado koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda Galmudug ay u dirtay gurmad ciidamo fara badan oo laga soo kala diray magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Hobyo iyo deegaano kale oo gaaray nawaaxiga Wisil, kuwaasoo diyaar u ah in ay argagixisada dersi lama ilaawaana u dhigaan maalmaha soo socda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Ugu dambeyn war-saxaafadeedkan ayaa tacsi loogu diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolkaasi. Dowladda Galmudug waxay tacsi u diraysaa ehelada shuhaadadii ku shahiiday Weerarkii argagixisada ee Wisil ee isugu jira ciidamo iyo shacab, ayadoo aan u rajeynayno dhaawacyada caafimaad deg deg ah, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa howlgalla iyo dhaqdhaqaaqo ciidan laga dareemayey gobollada Galgaduud iyo Mudug oo weli ay ku xoogan tahay Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno maxaa dhex maray odayaasha beesha Sacad iyo Shabaab ka hor weerarkii Wisil. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku leeyihiin deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxaana weerarka uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay iridda hore ee xerada. Ila ku sugan magaalada Wisil ayaa sheegay in dagaalka ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 qof oo isugu jira shacab iyo asgar, halka khasaare xoog leh loogu geystay dagaalyahanadii weeraray deegaankaasi. Al-Shabaab markii ay gudaha u galeen Wisil waxay madaafiic u qaybiyeen deegaanada kale ee u dhow, waxyeelo badan ayaana ka soo gaartay dad u badan shacab. Dadka ugu badan waxaa dilay miinooyin Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka soo gala deegaanka ka hor inta aysan weerarka ku qaadin. Sidoo kale madaafiic ayay ku garaaceen deegaanada u dhow Wisil markii ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe xoogga isugu geenaysay sidii ay ula wareegi lahayd deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug oo magaalada Wisil ay ku jirto, waxayna horey ula soo xiriireen odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo ka soo jeeda beesha Sacad, waxayna u gudbiyeen dalab ah in maamulka magaalada Wisil lagu wareejiyo Al-Shabaab. Odayaasha Sacad ayaa si cad uga hor yimid qorshaha Al-Shabaab, waxayna kooxdan ku anjabtay inay magaalada Wisil ka sameyn doonto dhibaatadii ay ka sameysay deegaanka Bacaadweyn oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Wisil. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ku fashilmay weeraro ay ku soo qaadeen magaalada Bacaadweyn, balse ugu dambeyntii way u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan kadib markii ay mid mid u ugaarsadeen odayaashii iyo waxgaradkii ugu muhiimsanaa deegaankaasi, taasi oo ugu dambeyntii keentay inay isdhiibto beesha Qubays Dir oo degta Bacaadweyn iskana difaaci jirta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa siyaabooyin kala duwan magaalada Muqdisho iyo Bacaadweyn ugu dishay dad gaaraya 20 qof oo isugu jira dhalinyaro, culummo, waxgarad iyo ganacsato ay ku eedeeyeen inay sabab u yihiin in Al-Shabaab laga hor istaago qabsashada Bacaadweyn, waxayna ugu dambeyntii beesha degan Bacaadweyn ogolaatay inay hoos tagto Al-Shabaab kadib cabsi xoog leh oo soo wajahday. Kooxdan ayaa dhowaan maamul cusub u sameysay deegaanka Bacaadweyn, waxaana loo sameeyey garsoor iyo ciidan, iyadoo la sheegay in hadda doonayaan in sidaasi oo kale ay ka sameeyaan Wisil oo muhiim u ah isku xeerka jidka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ee gobolka Mudug. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana daawade ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Nairobi oo xayiraad ku soo rogtay duulimaadyada isaga kala goosha Soomaaliya iyo Kenya maalmo un kadib markii Soomaaliya ay si niyad wanaaga dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa Juun 10-keedii 2021 dib u furtay duulimaadyada hawada Soomaaliya. Dad badan ayaa su-aal gelinaya xigmadda ka dambeysa tallaabadaasi iyo guud ahaan isbeddelka siyaasadda Kenya ee Soomaaliya. Qayb ka mid a jawaabaha arrintaasi ayaa ah Kenya oo doonaysa inay badbaadsato heshiiska ganacsiga ay la gashay maamulkii Trump, iyadoo maamulka Joe Biden uu dib u eegisa ku sameynayo si loo hubiyo inuu la jaan qaadi karo ajandahooda oo ay qayb ka tahay xasilinta Geeska Afrika. Iyo Kenya oo isku muujinaysa dunida inaysan khatar ku ahayn diriskeeda ayaa ku baraarugta ashtakada Soomaaliya ee horgeysay Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee xasuuqa dadka rayidka iyo burburinta hantida gaarka ah, taasoo maamulka Joe Biden uusan indhaha ka qabsan karin, dhici kartana in lagu canaanto mid la mid ah cunaqabateyntii lagu soo rogay Addis Ababa oo ahayd weysha goorac dibiga ha ku quuste. Ka hore inta aan lagu eedeyn dhibaatooyinka bini'aadanimo ee Tigre, Addis Ababa waxaa weligeedba bogga ku sitay Washington oo u dulqaadan jirtay gaboodfalladeeda, dabooli jirtayna daldaloolada maamuladii kala duwanaa ee soo maray. Dabcan wax badan ayaa isbedelay tan iyo toddobaadkii ugu horeeyay ee Juun 2020, markii Feltman uu gaarsiiyey dalalka Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kenya waxa Maraykanku ka filayo. Ujeeddada Washington waa sida ay gacan ka geysan karto fududeynta xalinta arrimaha murugsan ee Geeska Afrika. Waxayse su-aal gidis ah ku noqotay Dad badan in mar qura Muqdisho lagu wada arkay wafdi ka socda boqortooyada Sacuudiga iyo danjiraha Imaaraadka oo aan in muddo ah caga soo dhigin Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Kenya ma awoodi karaan in cilaaqaadkooda kasii xumaado meeshii uu gaaray. Xiriirkooda waxaa had iyo jeer hareeyay kalsooni daro. Waa inay ka gudbaan siyaasadda aragtida gaaban ee ribixdoonka, si hufanna u raadiyaan fursado macquul ah oo sababi kara horumar wadareed rajo leh. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegna, Al-Shabaab ayaa toogasho ku fulisay lix qofa. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay xukun dil toogashaha ka fuliyeen xoogaga Al-Shabaab ee gacanta ku haya degmada Saako oo ka tirsan gobolkaasi ee koonfurta dalkeena hooye ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in toogashada ay ka dhacday fagaare ku yaala degmada Saako, waxayna ku eedeeyeen lix qof oo la dilay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA-da. Al-Shabaab oo shaacisay magacyada lixdaasi qof ayaa ku eedeysay inay ka dambeeyeen howlgallo duqeymaha oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyaano ka tirsan kooxdaasi oo ku xoogan goboladaasi. Maxkamadda Al-Shabaab oo xukunkan iyadu soo saartay ayaa sheegtay in lixda qof ay kala yihiin shan rag ah iyo qof dumar ah, waxayna hoosta ka xariiqday inay bixiyeen macluumaad ay siiyeen sirdoonka dowladda Maraykanka. Magacyada dadka toogashada lagu fuliyay ayaa kala ah Cumar Cabduqaadir Hiraale oo 36 jir ah, Cabdi Xasan Axmed oo 29 jir ah oo lagu soo eedeeyay inuu u shaqeynayo sirdoonka Maraykanka ee CIA da, Fartuun Cumar Abko oo 36 jir ah oo iyana u shaqeynaysa CIA da Maraykanka, Ibraahim Cumar Cali oo 55 jir ah oo u shaqeynaya sirdoonka Maraykanka ee CIA da, Sadaam Cismaan Maxamed oo 21 jir ah islamarkaasina u shaqeynaya sirdoonka Maraykanka ee CIA da, Aways Xasan Xaaji Maxamed oo da-diisu tahay 36 jir islamarkaasina u shaqeynaya sirdoonka Maraykanka. Toogashada ayaa kusoo aadaysa maalin kadib markii ay shalay Puntland dil wadareed ay ku fulisay 21 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo la qisaasay. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa had iyo jeer xukunno u badan dilo toogasho ah ka fulisa deegaanada ay maamusho ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ayaan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo bir janalkeenna oo subscribe saaro adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Daawashada muuqaalkan aad daawatayna daawada waa ku mahadsan tahay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaan dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.